Assalaamu calaykum. Cimaaduddiin Khaliil nin la yidhaahdaa buuguu qoray oo la yidhaahdo Qaaluu can alislaam, maxay ka yidhaahdeen Islaamka, oo ah buug runtii u baahan in muddo la dul fadhiyo oo loo fiirsado, oo uu ku soo ururiyey hadallada ay dadka badiba gaalada ee sheegan Islaamka ka yidhaahdeen iyo hadallo ay dad soo islaamay ka yidhaahdeenba, ayaynu ka soo xiganaynaa hadallada ay dadkaa sheegani ka yidhaahdeen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aqoon-yahanka Maraykanka ee Michael Harth ayaa yidhi: Nebi Maxamed waa ninka keliya ee taariikhda soo maray ee sidii ugu mudnayd ee ugu meeqaamka sarraysay ugu guulaystay dhanka diinta iyo dhanka adduunyadaba. Arrinkaas uu la gaarka yahay ee cid la mid ah aan loo helaynin ee saamaynta diimeed iyo saamaynta adduunyo oo wada socda ahi waxay u cimaamadayaan in loo aqoonsado shakhsiyaddii ugu weyneed ee taariikhda aadamaha soo martay, sala Allahu calayhi wasalam. Washington Irving oo qoraa caana oo Maraykan ahaa ayaa isaguna leh: sidii uu u dhaqmay Maxamed markii uu Maka furtay kadib ayaa muujinaysa inuu ahaa nebi Ilaahay soo diray ee aanu ahayn janan dagaal ku guulaystay, oo waxa uu muujiyey naxariistiisa iyo dhibirsamaantiisa uu muwaadiniintiisa u hayey, isaga oo haddana markan xoogganaa oo awood weyn lahaa, haddana waxa uu u jiheeyey guushiisii iyo dagaalkaas uu ku adkaaday dhanka naxariista iyo cafiska. Rudi Barret oo ah aqoon-yahan Jarmale oo nebiga buug ka qoray, Qur-aankana af Jarmal u tarjumayba, ayaa isaguna leh: Carabtu waxay muddooyin qarniyo badan ah ku noolaayeen duurka iyo dooxooyinka jasiiradda Carbeed oo ay arlada fasahaadinayeen, ilaa uu Maxamed ka soo dhex baxay oo uu ugu baaqay inay rumeeyaan Ilaah keliya oo ah Ilaaha wax abuuray, uuna mideeyey oo hal ummad oo hal dhinac u wada jeedda u ka dhigay. Regis Blachère oo ahaa aqoon-yahan Faransiisa oo arrimaha reer bariga ku xeel dheer, Qur-aankana af Faransiis u tarjumay, ayaa leh: mucjisada keliya ee dhabta ah ee Nebi Maxamed waa sida suugaamaysan ee wax u dhigantaa aanay jirin ee uu dadka farriintii uu siday u gaadhsiiyey. Oo kuma ayuu ahaa dee ninka loo xilsaari karayay inuu howlahaas culayskooda la qabto, oo ah inuu Carabtii Xijaas nuurka u qaado qarnigii toddobaad horraantiisii? Maxamed marnaba Qur-aanka kama muuqato inuu lahaa ama uu sheegtay hibooyin ka baxsan sifooyinka aadamaha, oo ma aanay jirin baahiyo ay dadka caadiga ahi leeyihiin oo uu ku faanayey isagu in aanu lahayni. Si cad oo uu ku faanayo ayuuna Qur-aanka ugu sheegay inuu yahay makhluuq iyaga la mida. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Qul innamaa anaa basharun mithlukum. Waxaan ahay un anigu qof binaadmiyo idinka idinla mida. Lamana siinin isaga awoodu mucjisooyin ku sameeyo, ee waxaa loo doortay inuu dadka janno ugu bushaareeyo, cadaabna uu uga digo, taasoo ka dhigaysa guusha weyn ee ay risaaladiisii gaadhay mid ku xidhan qiimaha noolaynteeda iyo qaabka ay lahayd ee wax u dhigmaa aanu jirin. Haddana Maxamed ma aanu ahayn nin aftahannimo iyo abwaannimo ku sheegana. Mar kale waxa uu leeyahay isla ninkaasi in Islaamku uu guulaystaa waxa uu lahaa sababo ay ka mid ahaayeen Qur-aanka iyo sunnaha iyo dabciga diineed ee Xijaas, iyo sidoo kale hadal wacnida, nasteexaynta iyo ammaanada ninka risaaladda lagu soo dejiyey uu dadka ku gaadhsiinayey. Dabcan isaga ayaa ninka adeegsanayay, inaguna hadalkiisa ayaynu soo tarjumaynaaye. Marcel Andrie Boisard oo ahaa bare jaamacadeed oo u dhashay Switzerland, 12 sanana dalalka Carbeed ka shaqaynayay oo qolada macatabka casle shaqaynayay, ayaa isaguna leh: Maxamed ma aanu ahayn marka dhanka taariikhda laga eego wadaad diin fidinayay oo keliya, ee waxa uu ahaa asaasaha siyaasadda habsocodkii caalamka gebi ahaanba beddeshay oo saamaysay horumarka faafitaanka Islaamka oo heer aad u sarreeya gaadhsiisay. Ninkaas gaalkaa ayaa leh: waxa uu dhisay siyaasad adduunka beddeshay, kuwa muslimiin sheeganayaana waxay meel walba la taagan yihiin Islaamku siyaasadda kamuu hadal oo Qur-aanku kitaab xukun ma aha. Mar kale ninkaasoo siyaasadda nebiga sii faahfaahinaya ayaa leh: ilaa markii uu Madiine degay noloshiisu waxay noqotay qayb aan sinaba looga dhex saari karaynin sooyaalka Islaamka. Wuu iska cafiyi jiray wax isaga oo awooday inuu cad goosto, laakiin cadowga diinta uma aanu turi jirin. Saddex sifo oo waaweyn ayuuna lahaa Nebi Maxamed, oo ahaa xalaal miiradnimada ama waracnimada, caqliyadda dagaal iyo inuu cafiyi jiray isagoo cad goosan kara. Waana sifooyin bulshada Islaamka ah horraanteediiba la falgalay, ruuxda Islaamkana muujiyey. Waxa uu ahaa hogaamiye weyn oo qalbigiisa naxariisi ay ka buuxday, iyo hogaamiye dowladeed oo warkiisu uu cad yahay oo leh siyaasad murti ku dhisan oo uu dadka oo dhan si siman ugula dhaqmi jiray. Qof kastaana waxa uu xaqa u leeyahay siin jiray. Diblomaasiyaddiisa iyo hufnaantiisana waxa uu ku awooday inuu qiraal kaga helo bulshada Islaamka ah heshiisyo uu la galo, isaga oo markan kifadda dagaalku ay dhankiisa u janjeedho oo uu xoogaystay. Sifooyinkaasna waxaa leh qof heerka caadiga ee basharka ka sarreeya, waxaana yeelan kara nebi dhab ah oo nebiyada Ilaahay ka mid ahuun. Halkaasuu ninkaasina mariyey. Arnold Toynbee oo ahaa taariikhyahan Ingiriis ahaa ayaa le isaguna: siirada rasuulkii Carabka ahaa waxa ay ka dhaadhacday qalbiyada cidda raacday, shakhsiyaddiisuna waxa ay noqotay tusaalahooda ugu sarreeya, risaaladiisiina waxa ay ku rumeeyeen iimaan sababay inay aqbalaan wixii loo waxyooday oo dhanba. Sunnihiisina waxa uu noqday in laga dheegto qaanuunka, kumana aanu koobsan qaabaynta nolosha muslimiinta oo keliya, ee waxa uu xataa qaanuunkaasi gaadhay inuu qaabeeyo xidhiirka ciidanka Islaamka ee deegaanka furta iyo dadkaan Islaamka ahayn ee maamulkoodu uu gaadho.
Ka dhexaynaya dadkaasoo weliba horraantii hore ka tiro badnaa dadka muslimiinta ee furtay magaalada. Philip Hitti oo ahaa brofesor American Lubnaani ahaa oo jaamacadda Harvard wax ka dhigi jiray ayaa le isaguna: markaynu u fiirsanno Maxamed innaga oo ka eegayna dhanka howlihii uu qabtay, waxa uu ahaa nin macallina, afmaal ah, hoggaan dowladeed ah, mujaahid ah, waxaasoo dhan oo inoo muujinaya inuu ahaa raggii ugu karaanka badnaa ee taariikhda soo maray. Waxa uu faafiyey diinta Islaamka, waxa uu dhisay dowlad ahayd khilaafada, waxa uu bineeyey ilbaxnimo ahayd tii Carbeed ee islaamiga ahayd, waxaana uu dhisay ummad ah ummadda Carbeed. Ilaa maantana weli waa awood firfircoon oo malaayiin qof noloshooda la falgasha shakhsiyaddiisu. Alfonso E.T. Dine oo markii uu islaamay la baxay Naasirudiin Diine ayaa isaguna leh: Nebi Ciise waxa uu ku baaqay sinaanta iyo walaalnimada, laakiin Maxamed waxa uu ka dhabeeyey oo uu dhaqangeliyey sinaanta iyo walaalnimada muuminiinta intii uu noolaa. Will Durant, taarikhyahanka weyn ee caanka ahaa, ayaa isaguna leh: waxa uu ahaa nebigu hogaamiyeyaashii ugu xirfadda badnaa, waxaana uu ahaa siyaasi rugcaddaa ah oo yaqaanay sidii uu dagaalka iyada oo nabad la yahay uu nabaddaas ugu wadi lahaa. Mar kale waxa uu leeyahay: taariikhda oo dhanba ka soo heli mayno qof wax hagaajinayey oo ku waajibiyey hantiilayaasha cashuur la mid ah ta uu Maxamed hantiilayaasha ku waajibiyey ee fuqarada lagu kaalmaynayey. Isagoo cashuur ayuu leeyahay dabcan, laakiin waa sekada. Mar kale waxa uu leeyahay isla taariikhyahankaasi: haddii weynida iyo maamuuska aynu ku qiimayno raadka uu qofku kaga tago dadka, Maxamed waxuu noqonayaa shakhsigii ugu weynaa ee taariikhda soo maray, oo wuxuu shacabkiisa ka saaray heerkii liitay ee ruuxiga ahaa ee kadeedka saxaraha iyo dugaagnimada ay iscunayeen ay geliyeen, waxaana uu ugu guulaystay si aanu qof diin wax ku hagaajinayay weli u guulaysanin. Master Snakes oo mustashriq ahaa oo Maraykan ahaa ayaa isaguna leh: 570 sano kadib Nebi Ciise ayuu Maxamed soo baxay. Shaqadiisuna waxay ahayd inuu kobciyo caqliga aadamaha oo uu dib ugu celiyo seeskii koowaad ee akhlaaqda iyo suubanida, uuna dib ugu celiyo inay aaminaan Ilaah keliya iyo nolol ka dambaysa noloshan adduunka. Umana aanu imanin Maxamed inuu la dagaalamo Towraad iyo Injiil, ee waxa uu yimi inuu sugo, oo waxa uu yidhi: labadoodaasba sida Qur-aanka ayaa samada laga soo dejiyey si ay dadka jidka xaqa ugu hanuuniyaan. Dhigaalada iyo tacaaliimta Qur-aankuna waxay xaqiijinayaan risaaladda labadaas kitaab, laakiin Qur-aanku iyaga kama aanu imanin. Haddaba haddaynu sidaas u sii wadno, boqolaal iyo boqolaal qof ayay noqonayaan dadkaynu hadalladooda soo qaadanaynaa. Haddaynu inahaas kaga koobsannana, Nebi Maxamed dadkaas ammaanaya bedigoodu waa gaalo, waxaana intooda badani ay ka siman yihiin inay u qiraan inuu ahaa nin dowladeed oo siyaasi ah oo habmaamulka iyo xukunka ku fiicnaa oo salka u dhigay dowlad aan nooceeda hore loo aragna dhisay, hogaamiye dhab ah oo ruuxiya oo diimeed iyo mid siyaasadeedna uu ahaa. Maantana way badan yihiin dadka islaamka sheeganaya ee ku doodaya in islaamka iyo siyaasadda ama habmaamulka ummadda aanay waxba kala gelin, ee siyaasaddana gaalo loo daba fadhiisto, diintana masaajidada lala jooga. Inahaas ayaynu kaga koobsanaynaa barnaamijkeennan. Wasalaamu calaykum.